Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin sabtiya, saacadduna ay tahay 4:30 galabnimo, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku sigootinno wafdi ballaadhan oo hoggaaminayey boqorka beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, oo runtii iyo wafdi ballaadhan oo salaadiin oo ka kala yimi gobollada dalka, Jubbaland, Kenya, ismaamulka Soomaalida, Puntland. Wafdigaas oo u yimi magaalada, sida aad ku arkayseen communiquegii maanta soo baxay oo ahaa in nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku wada noqolaato. Shantaa qodob ee soo baxay baa la isla qaatay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay nabadgelyada uu boqorku soo jeediyey, annana waanu qaadannay. Boqorkuna haddana waan babaxayaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa wafdigiina ballaaran. Boqor, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Wafdiga ballaaran ee ka yimi ilaa Kenya, ilaa Jubbaland, ilaa Puntland, ilaa Itoobiyana, Ilaahay ha nabadgeliyo. Dad iyo dunyana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay go'aamadaanu soo saarnay ha la qaato oo nabad meel kasta oo colaad ka jirtana ha la joojiyo. Nabad meel taallana barwaaqaa taalla. Intaasaanu leenahay. Safarkana Ilaahay idiin sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.